Alo, asalaamu calaykum Cadna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah Cadna, soo dhawow.
Iyo
Waa kaa qaadan salaanta. Soo dhawow Cadna oo naga soo wacaysa dalka South Africa ama Koonfur Africa. Welcome, hore u gal barnaamijka. Waxaad la socotaa in weeraro culus ay deegaanka Soomaalida ku socdeen oo Cafartii ay dhul badan qabsatay iyo magaalooyin badan qabsadeen. Arrintaas seed u aragtaa? Waa maxayse sababta ay ciidanka New maaragtay Cafartu ay hadda weerar ugu soo qaadeen deegaanka Soomaalida? Eedas ayaa iskale. Welcome, soo dhawow. Seese dadkaas loo badbaadin karaa?
Okay, waan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan bahda Tilmaan TV, Ka qayb qaadayaasha, ummada Soomaaliyeed, inta ina daawan doonta iyo inta ina daawanaysaba.
Waa kaa qaadnay.
Intaa kadib, haddaan anigoona ka bixin ajendahan horay u galo, waxaa weeyaan walaale, waa arrin siyaasada oo political ah inay Soomaalida la dhabar jabiyo oo xaggaa laga soo weeraro. Waa arrin siyaasada oo political ah. Arrin federaalkuna kama madhna, laakiin arrintan waxaa dabada ka riixaya waa Tigree. Canfar ma aha, Canfar ma aha, Canfar soo duushayna ma aha. Arrintan Tigree baa ku lug leh oo ku jira oo ka mida. Dagaalkii horena waxaa lagu qabtay saraakiil Tigree ah, kama ay madhna Tigree. Arrintan Tigree baa ku jira. Midda kaleete, waxaa loo baahan yahay hawlaha in la kala qaado, in la isxambaariyo ma aha, oo maxaan ku dhahayay laysku dulrarara ma aha. Ritigu waxaa la yidhi culays wuu qaadi karaa, laakiin xarig qallooca ma qaadi karo. Kow, adiga oo hadda maxaan ku dhahay Jamaal oo Qabridaare ka yimid, Dhanaan kama dagaalami kartid, kilomitr yar bay isu jiraan, kama dagaalami kartid haddayna dadka reer Dhanaan ku hor soconin oyna dadka reer Dhanaan war godkan ka leexo, war halkan ka leexa ayna kulahayn, kama dagaalami kartid. Dagaalkan Ciisaan ka madhnayn, Tigree baan ka madhnayn, Canfar baan ka madhnayn, federaalkan ka madhnayn. Marka aniga arrin hadda Mustafa lagu eedeeyo meesha iigamaba muuqataba. Hadalkuna sidiisaba runta kama raysto, haddaan runta laysu sheeginna been baa laysu dadadaya.
Waa runta Cadna, laakiin Mustafe eedda qayb buu ku leeyahay, sababto waa isagaa madaxweyne ka ah degaankii oo mas-uul ka ah muxuu ahaa gobolka City.
Kumalahay dhegaysa, wadaadkii gobiye wuxuu yidhi hadduu curadku leexsamay dadkii soo agdhigi waayo ogaadeenka kale aan cafiya ma laha ceebaale, markuu Maxamed Subeer ku gobiyeyey. Marka Mustafa Cagjar sideedaba wadanka ha xukumo, gobolka ha xukumo, laakiin waxaa la yidhi habeenkiina habar habar, maalinkiina oday oday, Jamaalow.
Axmed weeyaan, Axmed, magacayga Axmed.
Mustafa kamuuna soo bixin gobolka City, kamuuna soo bixin Mustafa gobolka City, gobolka City kamuuna soo bixin. Ciise sidiisaba indhaha kala furan, gobolka City kamuuna soo bixin. Raggii City ka soo baxay ee baarlamaanka fadhiya ee heer federaal jooga ee ah inay dhibaatooyinka wadanka ka dhaco oo dhan ay inay ka hadlaan ay tahay, ay baarlamaanka ka hor sheegaan tahay, ayaa City ku jiifa. City baadida meeshay kaa jirtaa loo raadiyaa, laakiin baadidu meelay kaa jirin haddaad u raadiso ma helay, sida waad ambatay.
Ha, laakiin haye.
Waxaa ku jiifa City, waxaa ku jiifa walaale Ciisa ku jiifa. Mustafa waa isagii ciidanka diray ee aynu ogeyn xaqiiqada boogta dhabta aynu isla qaadano. Mustafa waa kii ciidanka diray, ciidankii New Booliska ahaa ee loo diray dadkii dhameeyey Ciisa ka mid ahaa, Canfar keliya maynan ahayn. Wiilasha dhaawaca wixii qoryaha ka qaadanaya Ciisay ahaayeen.
Waa kuwa la socda. Waxay u kaadi waxay Cadna, arrintan waan soo baarnay. Kuwa la socda Cafarta weyn, Cafarta Ciise la socdaa jira. Kuwa marka Ciisaha Cafarta la socda weeyaan kuwa dilayay.
Waan kuu sheegayaaba, anigu waa Ciise oo dhan kuma lihi. Ciise, laakiin dagaalka Canfarta qayb ka ahaan ku iri. Wiil dagaalku markuu socday waad isoo qabatay inaad xasuusatay in kale mooyaane. Wiilasha janaraalada toos baan oola xidhiidhay, toos baan oola xidhiidhay. Haddii ay kuu sheekeeyaan ilinta ma ceshanaysid. Ilinta ma ceshanaysid, ilinta ma ceshanaysid.
Dhibaatada lagu sameeyey.
Haa, dhibaatadii lagu sameeyey walaalle, gobolka Sool Liibaan ma Ogaadeen baa degan, ma Absagaa degan? Soo Soomaali kale ma aha.
Garraa u badan.
Okay, waa kii loo diray New Bolis, Mustafa u diray. New Booliskii loo diray waa kay ku fooriyeen dadkii soo weeraray. Wiilashii dhaawac ahaa way diideen dadka Sool Liibaan iyo gobolka Fiiltu way diideen xataa dhakhaatiirta dowladda in la dhigo wiilashii dhaawaca. Bareefadaa la wada geeyey, gabdhaa loogu soo daray, iska daa wax kale ee gabdhaa loo soo wada guuriyey. Okay, gobolka Afdheer waad arkaysay, gobolka Afdheer waad arkaysay. Geeltirihii ree Afdheer baa soo qaqaban.
Liyu Booliska.
Kuwan Al-Shabaab soo qabanayay.
Al-Shabaabta, haa, Al-Shabaabta markay Liyu Boolisku dagaalamayeen, geeltirihiiba Al-Shabaabta soo qabanayay oo keenaya iyagoo gacmaha ku wada uraynaya. Marka walaala, ruqa ninkii lahaa ku fadhiyo ma kacdo, ruqa ninkii lahaa ku fadhiyo ma kacdo. Ciise waa la yaqaanay, Ciise iyo Ogaadeen waa dadka Soomaali oogu halgansan, waa la yaqaanay. Ciise reer galbeed baan nahay, reer Dirdha baan nahay. Mindi bay xoolahooda Ciise kaga qaadan jireen, maxaan ku dhahay, Canfar kaga soo kaxaysan jireen. Wiilka Ciisaha ee ariga la jooga gol xabta wata, nin Canfar oo qori wata kuma soo hagaagi jirin. Ciise dib ha isugu noqdo. Ciise sartu meesha ka qurunsan tahay waa og yahay, dib ha isugu noqdo. Ciidan layska diri oo dab lagu shubi oo dambena ma jirta, haddaa kuu sheegaya. Mustafan hataa diri karin, cid kalean diri karin. New Boolis ayagaa tashaday. Run ma rabtaa?
Oo hadda waxaad leedahay New Bolis way diidayaan inay halkaa ka dagaalamaan.
Ma ogolaba, ma ogolaba, sababtoo ah waxay ku diidan yihiin ayagii baaba shirqoolaya, ayagii Ciisahaabaa shirqoolaya, ninka Ciisaha la joogaa shirqoolaya.
Awa kuwa dee waxay u kaada cadin waa kuwa Cafarta la socda wey, nin jaajuus oo dhuuni qaataa ummadda ma mateli karo.
Haa hadee, haa hadee, haa hadee, ayagu Ciise marka waa inay iskala saaraan. Ciise waa inay ayagu ismaskiciyaan, waa inay ayagu xaqiiqada isu sheegaan. Ragga ay kuraasta ku fadhiisisteenna ee meesha u matalana, Mustafa baadi kalama soo jirta Ciise, waxay kala jirtaa Aadan Faaraxe. Ha u doontaan ragga oo nalif ugu jira ee oo nalif kala furfurayay, ha u kacaan, ha dhahaan ciidankeena, ha dhahaan, maxaan ku dhahay, ninkaa federaalka fadhiya, ha dhahaan maxaad ka maagan tahay meesha. Taasay baadidu halkaasay ka jirtaa, kilalka kama soo jirta baadi. Waa loo hiiliyey, ciidan baa loo geeyey, raggoodii miidiyaha ka hadlayay waad maqlaysa ee lahaa maxay nala dagaalameen, meydkoodii baa dhulka naga buuxiyey. What the hell of that? Dadka walaalaha ee kuu soo hiiliyey, dhegina meel dheer baa la yidhi, dhagaxna meel dhow. Hadalku sidiisaba dagaalka waxa bilaaba waa hadalka. Haddee inay ragganagii cadcadaaya nagaga dhintay, guri aan laga oodaynin, guri aan laga oodaynin gobollada maysan jirin, meel aynan, maxaan ku dhahay, agoon aynan joogin maysan jirinoo guruubada lacag looga wada aruurinayayoo dowladda xataa aynan wuxu tarin. Sow marka dadkii saas ahaaya ku dhammaaday in la dhaho xabaalaha Ogaadeen, maxaq bay noogu leenahay?
Ma waa khalad in la yidhaha xabaalo Ogaadeen in la yidhaha maaha, waxa weeyaan taas.
Waxba jiidh lahayo jirid kama qoslo, jiidh lahayo jirid kama qoslo. Annaga Soomaalinimo ma diidanin, gobolladuna nama kala xigaan. Sitiba waa kii, maxaan ku dhahay, Sitiba ciidanka loo diray, Soon Liibaan waa kii loo diray, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalo, runta aynu isu sheegno. Aniga degmada Dhanaan baan u dhashay, gobolka Goday bay hoos tagtaa. Gobolka Goday ninka yimid oo Cabdalla ah ima difaaci kara aniga haddaana anu Dhanaan difaacaynin. Sababtoo ah meel laga dagaalamaba ma uu garanayo. Qofka markaa difaacaad ka rabto ee walaalkaa inuu ku kaalmeeyo aad rabto, waa inaad adigu hor socoto, laakiin adigii oo boqoraha u qodaya cidna kuuma hiilin karto. Ciise dib ha isugu noqdo. Ciise inuu fulayahay waa la og yahay. Ciise inayna Canfar u tiitiilayn karin waa la og yahay. Ciisow, codkayga waad maqli doontaane, inta hadda maqlaysaane waabaad maqashaaye, dib isugu noqdo Ciisow. Mustafa waxba idinkalama jiro. Mustafa idinka kursiga idinku
Mustafe waxay u kala cadna Mustafe.
Kursiga ragga idinku fadhiya waa taqaaniin.
Mustafe eedda ha u diidin. Mustafe waxaan mas-uul buu ka yahay degaankan, eedda qayb buu ku leeyahay.
Mas-uul buu ka yahay, laakiin hadda eed kuma la dee walaale, eed kuma le ciidan miyuu?
Muxuu ugu lahaan waayey? Sababtoo shacabkan la xasuuqayo isagaa madaxweyne u ah kowdhe, ciidankana waxay
Markuu ciidan u diray, ciidankii la shirqoolo, ciidanka Mustafa ma dab buu ku shubi?
Ciidankan waxay u qorteen inay dhintaan oo ay wax difaacaan. Marka haddii ay muxuu ahaa
Laguma diidano.
Waxay u kaadi degaankan haddii lasoo weeraray, Mustafa xaq buu ugu leeyahay inuu degaanka difaaco, askartoo dhan halkaa u diro. Laakiin Mustafa laftiisaan daacad ka ahayn, runtan kuu sheegayaa, eedana qayb buu ku leeyahay.
Inuuna daacad tahayn anaaba kuu sheegaya, kamana noqon karaan ku leeyahay.
Muxuu uga noqon waay? Maxaa u diiday inuu daacad ka noqdo?
Daacad hata kama noqon, wuxuuna oga noqon karin baan kuu sheegay. Shalay buu ciidan u diray, shalay buu walaala ciidan u diray, shalay bay ahayd waxay geeridii baa naga sii qiiqaysa. Shalay buu u diray. Shalay markii uu u diray, mataqaanaa, waa ka ciidanka la shirqoolayo, waa ka ciidanka la shirqoolayo walaala. Dadkan dhulka iskale ayagaa ku fadhiya, ayagaa ku fadhiya, ayagoo ka gacan.
Aga iigu soo celi. Aga waadin asal inaad soo sheegatay ya.
Hadda waa runta, iyagu ha ka kacan walaala dhulka. Mustafa aniga eedda uu leeyahay oo ma diidan oo dhulka asagaa wada.
U siman yihiin inuu difaacana xaq buu u leeyahay, laakiin walaalle, waxaa la yidhi ku qaws qaada qaalmo iibaha. Markii uu u diray maxaa ka soo gaaray Mustafe? Ciidanka Liyu Booliska waa la yaqaanaa, waa dad dagaalyahaniin ah, dad laga guulaysta ma aha. Nimanka dhaawaca intii qoryaha laga qaataa xoolaha Canfarta kaga bedelanaynaa lalahaa. Kolkaasaa Canfarta intii qoriga loo dhiibaa qorigii Liyu Boolis uu lahaa lagu dhaawactirayay wiilasha Liyu Booliska.
Wax caddayna middaa uma hayna, laakiin dadku waxay leeyihiin waa kuwa la socda Cafarta.
Anaa u haya caddayn, wiilasha janaraladaana kula soo hadalsiin. Anaa caddayn u haya, anaa caddayn u haya walaale, ku tiri kuteen maaha. Xaqiiqada ha laysu sheego, runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego. Mustafa ciidanka asagu muuna dhalin, mana laha. Dadka shacabka ee gobolka degan baa iskale, mana ogolin inuu diro Mustafa, mana diri karo ciidanka naga. Hal unbuu ku diri karaa hadduu Ciise inuu dhulkiisa difaaco uu rabo, oo Ciise intuu soo istaago, Aadan Baraha bartaa fadhiya intuu soo kaco uu dagaalka galo, markaasaa Mustafa una garab istaagi dhahayna. Laakiin neefa eefa ayagoo Adhisaaba qaybina fadhido, qaybina Canfarta la shaqaynayso, inaan wiilashanada dab lagu subaynin.
Marka waxaad leedahay Aadan Faarax, waxaad leedahay marka Aadan Faarax iyo Riyaalo Kaahin furunta ha tagaan, markaas annaguna furunta tagayna baad leedahay.
Yes. Kolkuu Riyaala tago yuu Cadaanina garab istaagi, markuu Aadan Faarax tago yuu Mustafana garab istaagi, saaxiib. Laakiin beebehe la isugu sheekayn maayo. Adigoo adigu dhulkaagii jaga ku iibsanaya, dadkanaga anagu wiilashanada dhiigooda halka nina gobolkaasi u dhashay 100 ninoo Soomaalida kale u dhigmaa.
Okay, Cadna, waa mahadsan tahay, fikirka adaa xor u ah. Kolleyba annagu waxaan leenahay shacabka hala difaaco. Askariga ka yimid Qoraxey iyo Dhanaan iyo ka yimid muxuu ahaa Doollo iyo muxuu ahaa Afdheer iyo Nogob iyo Jararba, waa waajib bay ku tahay meel kastoo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo lasoo weeraro inuu ku dhinto, difaacana waajib wey, waayo waxay askarinimada u qorteen weeyaan. Laakiin muxuu ahaa
Anu ma diidani walaale Jamaalow, ma diidani.
Axmed, Axmed Jamaal, Jamaal, Jamaal maaha, Axmed weeyaan, Axmed. Waxa barnaamijka diinaya Axmed.
Axmedow walaale, ma diidani in la difaaco, anigu ma diidani, ifahan. Laakiin waxaan ku leeyahay marka ay difaacahayaan waa marka ay dadka reer City dagaal diyaar u yihiin ay soo istaagaan, aynan ayagii dadka shirqoolaynin, markaasaa loo dagaalamayaa. Aniga ifahan, kolkaasaa loo dagaalamayaa ee raggooda madaxda ana furinta tagaan. Kolkaasaa loo dagaalami. Laakiin tii raggooda madaxda ah waxaan danahooda ahayn ay ku mashquulsan yihiin, kuna ONLF kala furfurkeeda uu ku mashquulsan yahay, kuna kililka kale furfurkiisa uu ku mashquulsan yahay, neefa inaan loo dagaalamaynin, looma dagaalamayo, looma dagaalamayo.
Okay, Cadna oo naga soo wacday South Africa, aad bay umahadsan tahay walaashay, thank you.
Ayo walaal, idinkaa mudanaya.
Okay, Cadna weeyaan. Marka fikirkeeda iyadaa xor waa. Dad badan baa soo qoray aflagaado oo dhahaya muxuu ahaa gabadha waa maaragtay waa xagjir, waa qabyaaladiisto, waa Ogaadeen, waa cagdheer. Waxaa soo qoraya Ogaadeen inay tahay ma ay diidan, wayna tahay, wayna iskula weyn tahay inay Ogaadeen noqoto. Marka kuwiina aflagaadada soo qoraya waxaa iska daaya.